Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa furay kalfadhigii shanaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdicasiis Reeli.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu furayay kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya, qaar ka mid ah safiirada wadamada saaxiibka dhowla ah Soomaaliya, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka, fanaaniin iyo haween intooda badan laga keenay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo munaasabadda hadal laga siiyey ayaana ka hadlay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo sidii amniga la isaga kaashan lahaa.
Mudane madaxweyne, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ood madaxda u tahay, ee runtii adiga iyo xukuumaddaada waan idin mahadcelinaynaa iyo baarlamaankaagaba waad soo dadaasheen. Insha Allah haddana waxaan idinkula dardaarmaynaa, haddaan nahay baarlamaanada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, waddanka wuxuu u baahan yahay cadowga haysta maalin kasta dilaya shacabkeenna inaannu guntanno annagoonu kala har lahayn shacabka, xukuumadda, baarlamaanka, haweenka, dhallinyarada, intaba inaan u istaagno sidaan ugu xuran lahayn dalkeenna wiilishan.
Danaha gaarka iyo danaha guudna kala saara runtii. Shacabkan waxaan leeyahay, nabigu wuxuu yidhi: laa takun immacatan, hayraac ha noqonin. Waa inaad hayraac noqon, inaad qof daniis aadan ilaalinin, waa inaad ilaalisaan muxuu ahaay danta guud. Intaas ayaan rabaa inay nimankaas u sheega siyaasiyiinta oo yacni iska daayaan maxay ahayd dhibaatada. Bal qaarkood dalka Soomaaliya dhibaatay u geysteen, waan ognahay, laakiin hebel hebel in ma rabno. Waxaan leenahay dalka Soomaaliya maanta mucaarad ma u baahne, dowladda jirta garab istaaga, maalintiina suga ama waa soo maamusheen. Aad waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa qodobka xiga inaan u sheega dowladda Soomaaliya xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha iyo dhinac walba waad ku tallaabsateen. Runtii aadaan u faraxsanahay, waa idinku hambalyaynaynaa.
Guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo munaasabadda hadal dheer ka jeediyey ayaa ka warbixiyey shaqada baarlamaanka, waxyaabihii uu qabsoomay iyo weliba siday u doonayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho madaxa bannaan oo qof iyo cod ah.
Golaha wuxuu awood u helay inuu ansixiyo miisaaniyadda sanadka 2019-ka, ansixinta ku noqoshada miisaaniyadda 2018-ka, ansixinta xeerwasaadka Golaha Shacabka iyo shan sharci oo kale oo muhiim ah. Kalfadhigan maanta inoo furmaya oo ah kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ah kalfadhi aad muhiim u ah marka la fiiriyo shaqada hortaalla Golaha Shacabka. Shaqooyinka horyaalla waa kuwo masiiri ah oo hagaya yoolka qaran oo ah gaarsiinta dalka doorashooyin xur ah oo ku dhisan hal qof iyo hal cod sanadka markuu yahay 2020-ka 2021-da.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad dheer ka jeediyey furitaanka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa intiisa badan ka hadlay arrimaha ammaanka, ciidamada, dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale sidii la isku kaashan lahaa.
Isbeddello la taaban karo iyo dib u habeen ku samayno laamaha amniga ee dalka, sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska iyo hay'adda sirdoonka qaranka, si loo dejiyo qorshayaal ciidan oo si rasmi ah uga hortaga argagixisada. Waxaan bilownay diiwaangelin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo intii hore loo diiwaangeliyey ay mushaaharaadkooda si toos ah ugu heleen ama ugu dhacay koontooyinkooda ama akauntiyadooda. Waxaana sidoo kale socota in la dhammaystiro inta harsan si ay iyaguna xuquuqdooda si toosa ay u helaan, insha Allah hadduu la yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan xukuumadda aan ku bogaadinayaa dadaalada ay ka waddo dib u habaynta Hanaanka maaliyadda ciidanka si uu askari walba xuquuqdiisa toos ugu helo. Ciidanku waxa ay leeyihiin, waxay noo leeyihiin ahmiyadda ugu horreysa ee mushaahar bixinta, laakiin waa in askari walba la diiwaan geliyo oo aan diiwaan gelinno si aan u ogaanno tirada dhabta ah iyo sida ay u howlgalayaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dhinaca hirgelinta sharciyadda, labadii sano ee maamulkaygu jiray waxaan saxiixay laba sharci, halka 29 hindise sharciyeed oo kale ay hor yaallaan labada gole ee baarlamaanka.
Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wakiil ka socday Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo xubno kale oo ka socday beesha caalamka. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable.